Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo maqalka iyo muuqa iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maanta gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland oo tababar usoo xiray 500 oo dhalinyaro ah kana mid ah barnaamijka Shaqa Qaran dufcadiisii saddexaad. Baarlamaanka Puntlandna waxa ay wax ka bedel ku sameeyeen xeerka garyaqaanka guud ee Puntland. Dowladda Qatarna waxa ay si weyn u cambaaraysay qaraxii shalay lala eegtay taliyaha guud ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina waxaa daawo doontaan qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo ay ka taagan tahay biyo la-aan baahsan. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaad ku daawo doontaan warkayaga, balse marka hore.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir.
Warkii oo fidsan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray maanta degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Taliyaha waxaa garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte kusoo dhaweeyey saraakiisha qeybta 27aad, saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ku socda dalka Jabuuti. Ujeedka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku saleysnaa daafurka taliska qeybta 27aad, siduu warbaahinta uu sheegay taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada militariga Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtaredishe.
Alxamdulilah, saakay waxaa na soo gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowa oo degmada Buulo Burte booqasho noogu yimid howlo shaqo awgeed. Insha Allah howlahaasna maxaan ku idhaahdaa wararkooda tafaftiran dibaanka laga heli doonaa. Hadda waxay ahayd soo dhoweyntiisii iyo maxaan ku idhaahdaa brogaramadii dambe oo dibay ay noo yihiin. Marka waan soo dhoweynay, alxamdulilah. Wixii kalena maxaan ku idhaahdaa iyo shaqadii loo yimidna insha Allah beriyaan dib ka faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhaah. Ujeedka socdaalku waxa waaye in taliska qaybta 27aad oo laga aasaasay degmada Buulo Burte furitaankiisii la furo hadduu Ilaah yidhaah, maadaama si isxilqaana ay ku dhisatay qaybta 27aad, isaguna uu maxaan ku idhahdaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nagu caawiyo inuu noo furo insha Allah. Intaasaan maxaan ku idhahdaa ujeedka socodka intaas iyo dardargelinta waajibaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida la dagaalanka nimanka khawaariijta ah oo dalkan dhibaato u geystay. Tale iyo tusaale wuxuu noo keenay iyo howlgalladaas iyo shaqadan qaban doona hadduu Ilaahay.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Baarlamaanka Puntlandna waxa ay wax ka bedel ku sameeyeen maanta xeerka garyaqaanka guud ee Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdixakiin Xuseen Waaliqo.
Wax ka beddelka ay golaha wakiilada Puntland ku sameeyeen xeerka garyaqaanka guud ee Puntland ayaa noqonaya kii u horreeyey tan iyo markii Puntland la aasaasay 98-dii. Inta aan la ansixin wax ka beddelka xeerka ayaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland waxa ay jeediyeen sida ay u arkaan qodobada codka loo qaaday.
Aniga waxay ila tahay garyaqaanka guud ee dowladda waxaa lagaga qaadi karaa dekreeto soo saaray madaxweynuhu, haddii marka ay sugnaadaan eedaha loo soo jeediyey iyo maaragtay waxaa lagu soo eedeeyey.
Waxaan qabaa marka talada ama ha loo baahda ama ayaan loo baahan inuu dariiqaanku talada uu bixinayo. Marka inta yarta ee qoraalka ee ah loo baahan yahay in laga saaro ee la dhaho tala bixinta talooyin iyo tusaalooyin la xidhiira habsame socodsiinta howlaha xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Puntland.
Xildhibaanadii soo jeediyey wuxuu maaragtay kala taliya arrimaha sharciga khuseeya intaan golaha intay golaha wasiirada joogto. Golaha baarlamanka isaga shuqulkuma leh, golaha wasiirada buu garyaqaanka guud talo u siin karaa. Waa mahadsantii.
Intaasi kadibna guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa codgeliyey wax ka beddelka xeerka garyaqaanka guud ee Puntland, isagoo intaa kadibna guddoomiyuhu khudbeeyey.
Mudanayaal, si guud baan xeerka uga codayn doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Awal qodob qodob baan usoo ansixinay, haddana si guud. Mudanayaal, wax ka beddelka xeerka garyaqaanka guud, wax ka beddelkii guddiga uu ku soo sameeyey oo lagu daray wax ka beddelkii golaha, yaa ogol?
Wax ka beddelka xeerka garyaqaanka guud guddiga iyo golahuba ay ku sameeyeen waxay u dhacday sida tan. Koorabku waa 38, ogol waa 37, diidma waa 0, aamus waa hal mudane. 38-kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii guddiga iyo golahuba ay ku soo sameeyeen wax ka beddelka xeerka garyaqaanka guud sidaas ayuu ansax ku yahay. Xeerkaasina uu ku dhaqangeli doonaa marka madaxweynuhu seexo, faafinta rasminkaana uu maro. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantiin. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa maanta runtii shaqo wanaagsan oo aynu qabannay iyo sida habsamay socod kale oo goluhu socday. Insha Allah bidnillahi kariim, inta aynu berito baynu isu imaan doonaa 8da subaxnimo. Maanta intaasay inoogu eg tahay, fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa uu ganacsatada ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xilliga doorashooyinka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Liibaan Laki.
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan jaraa'id ayaa ujeedkiisu ahaa inuu baaq u jeediyo ganacsada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle inay ka faa'iidaystaan goobahooda ganacsi si ay faa'iido badan uga helaan, maadaama ay fooda inagu soo haysa doorashada aqalka hoose iyo aqalka sare ee Soomaaliya. Dadka u tartamaya xilka aqalka sare iyo aqalka hoose ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle ayna martigeli doonto dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ayaa baaq u jeediyey laamaha amniga inay xoojiyaan amniga deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabelle. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan rabaa inaan shirkan jaraa'id ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle, in ay ka faa'iidaystaan maadaama lagu jiro xilligii doorashada la rajaynayo waqtiyada soo socda in ay bilaabato, in ay ganacsigooda ugu faa'iidaystaan, maadaama ay soo mareen waqtiyo badan oo ay culaysyo fara badan oo fatahaado iyo muxuu ahaayey iyo wadooyin xuma ay jirtay, dib u dhac fara badan uu ku yimid. Fursadda qaaliga marka ee maanta ee aanu isleenahay doorashada xilliga kala guurka ee aan rajaynayna, sida jadwalkii horeba ee ay golaha wadatashiga qaranka ay sheegeen in ay bilaabo doonto 25-ka bisha tan ee toddobaad, in ay ugu faa'iidaystaan ganacsigooda, goobaha ganacsiga ay qurxiyaan sida hoteelada, suuqyada, muxuu ahaayey iyo dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah shacabka iyo martida faraha badan leh ee maaragtay imaanayso doorashadaas ee ay martigelinayso dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda ee aanu hadda ku sugannahay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah in ay ganacsatada ka xaqabtiri doonaan baahiyaha ee muxuu ahaaye dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee muxuu ahaaye u soo muxuu ahaayey shaqo tagayo dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddii ay yihiin kuwa u loobigaraynaya murashaxiinta, haddii ay yihiin kuwa xilka doonaya, haddii ay yihiin kuwa muxuu ahaaye raba inay ka faa'iidaystaan muxuu ahaayey xilligaas kala guurka ah ganacsigoodii iyo waxyaabihii kaleba inay ugu faa'iidaystaan rababa, inay gacmo furanna ku soo dhoweeyaan kalana shaqeeyaan dhammaan muxuu ahaaye sida amnigooda iyo ganacsigooda siduu ugu socon lahaa habsami muxuu ahaaye lagu farxo, si wuxuu ahaaye dadkaanu ee ay maaragtay u noqoto caasimadda mid u qalanto ama ka turjunto caasimadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, dowlad goboleedyada kale, maaragtay mid u qalantay inay noqoto. Dhammaan shacabkii iyo muxuu ahaye ganacsadii iyo shirkadihii iyo dhammaan ciidamadii amniga gacmaha inay isqabsadaan ayaanu maaragtay ugu baaqayaa. Waa mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Dowladda Qatarna waxa ay si weyn u cambaaraysay qaraxii shalay lala eegtay taliyaha guud ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Dowladda dalka Qatar ayaa waxay si kulul u cambaareysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee lala beegsaday kolonyo uu la socday taliyaha guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Faarax Qorole, xilli ay marayeen meel ku dhow isbitaalka Banaadir.
Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa lagu muujiyey mowqifka adag ee dowladda Qatar kaga soo horjeedo rabshadaha iyo waxa ay ugu yeereen argagixisada, iyadoo aan loo eeginin ujeedada falalkaasi. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxaa kaloo lagu xusay in Qatar ay tacsi u dirayso qoysaska dhibanayaasha ah, dowladda federaalk Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dadka ku dhaawacmay qaraxaasi loo rajeeyey bogsasho deg deg ah iyo caafimaad. Qarxii shalay ka dhacay caasimadda Muqdisho oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lala beegsaday kolonyo uu la socday taliya Farxaan Maxamuud Qaroole, balse uu ka badbaaday taliyaha, hase yeeshee uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku naf waayey shan qof oo shacab ah, halka 10 qof kalena ay dhaawacyo kasoo gaareen, kuwaasi oo la dhigay xarumo caafimaad. Waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi lala beegsaday taliya Farxaan Qaroole sheegtay Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
4 sano kadib doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa lagu qabanayaa magaalada Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Waxaa warbixin umuuraha la xiriirta ka diyaarisay wariyahayaga Raido Cali Ciise.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud 4 sano ka hor ay ka dhacday doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ahayd Galmudug sanadkii 2016-kii bishii 10aad waa mid kaga duwan doorashada sanadkan hadda uu la joogo 2021-ka, laguna wada inay dalka ka dhacdo doorasho. Magaalada Cadaado kama jirta qabanqaabo doorasho, maadaama qorshuhu yahay in lagu qabto magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ee xarumaha gobolada Mudug iyo Galgaduud. Bulshada magaalada Cadaado oo isugu jira ganacsato, ururka haweenka qurbajoog dalka dib ugu soo laabatay iyo ururka bilic soo celinta magaalada Cadaado ayaa qaba aragtiyo kala duwan oo ku aadan isbeddelka doorashada. Axmed Sheekh Xasan Jagajago oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn looga yaqaano magaalada Cadaado, islamarkaana ka shaqeeya bilicda iyo horumarka Cadaado, iyo Cali Maxamuud Maxamed oo ah qurbajoog dalka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay in keliya doorashada sanadkan ee lagu qabanayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ay Cadaado kaga dhigan tahay inay yaraadeen siyaasiyiintii imaan jiray magaalada, laakiin sida kale ay tahay magaalo samaysay horumaro kala duwan.
Waa magaalooyin waaweyn, Reeb iyo Gaalkacyo. Waxaa weeyaan dowladdaana soo u astaysay ama Galmudug iyo dowladda dhexe in labada magaalo lagu kala qabto doorashooyinka. Cadaadana waa diyaar garoob, markaasna diyaar ahayd. Waxaan ka garan karaa sida magaalada u kobcayso, maadaama aan anagu dadka bilicda wax ka shaqeeya ahay. Sida guryaha la dhisayo aad bay u badan yihiin, ama dabaq ha noqdo ama guri guest house ha noqdo, sida loo dhiraynayo maalinteeda nasiibkeeda helaysaa, siday mar hadda ka hor usoo martay oo aad ogeydeen sanadkii 2017kii iyo 16kii iyo 17kii ay Galmudug xarunta ugu shaqeynayso oo kale. Rajo fiican baana qabnaa in mar mararka ka mid ah inaan sidaan hadda bilicda iyo deegaanka iyo diyaargarowgeena aan ugu guulaysano oo ay la mid noqoto caasimadoo kale iyo Gaalkacyo oo kale. Waana ku faraxsanahay in magaalooyinkaas oo dhan kobcaan, dadkuna dad isku deegaana in ay wada horumarka wada qaataan aad bay u fiican tahay, sida hadda ka hor nagamana soo martay. Wallahi wax badan baa u dhexeeya. Horta xagga bilicda ama dhismaha ama dadaalka dadku way wadaan, laakiin dadkii maamuladii imaan jiray, siyaasiyiintii, dadkii tirada badnaa oo boominka ahaa oo guryaha martida ahaa oo guryaha kiraysan jiray, sababtoo waxaa jirtay guryada magaalada dhan waa wada kiraysneed, guryaheedu lacag fiican oo caqligala ayaa lagu kiraysan jiray, waana waqti fiican oo Johnson soo mar ahaa. Nasiibkaasi waa sugi doonaa maray noqotaba, laakiin sidii maaha hadda, oo hadda dowladdii ma degana. Inta badan inay dowladda ku timaado shaqo maahe, guryo la kiraystay iyo baarlamaan degan iyo ma xaggaas waa hoos bay u dhacday dhinacaas marka loo eego sidii 4 sano ka hor ahayd maahan, laakiin waqtigeedaan sugaynaa insha Allah kariim, maalin bay noo soo wareegi doontaa.
Haddaan ka soo qaadano waxyaalaha la iiga sheegi jiray, social media aan ka arki jiray, magaalo horumarsan, dhismayaal wanaagsan ay ka socdaan, aad iyo aad horumar koraysa, magaalo kobcaysa ayay ahayd yacnaha muuqaalka iyo yacnaha sheekada aan ka haystay. Run ahaantiina markaan imid haddeerta waxaan arkaa yacnaha arrintaasi inaysan Ku joogsan markii maamuladu deganaan jireen oo hore. Yacnaha hadeertaaba waxaan is iraahaa runtii aad iyo aad ayay magaaladu u horumaraysaa marka laga fiiriyo dhinaca dhismaha, aad iyo aad ay u kobcaysaa. Waa jiraan in xoogaa bulshadii badnayd oo imaan jirtay oo ama siyaasadda ka shaqaysan jirtay ama shaqaalaha dowladda ahayd inay xoogaa yaraadeen markii Dhuusamareeb loo guuray, laakiinse kobac aad u fiican ayaan magaalada ku arkaa hadeerto 6da biloodood joogo. Dhismayaal badan oo cusubaa la samaynayaa, wadooyinaa la samaynayaa, wax walba oo horumar, yacnaha waa magaalo aada u kobcaysa. Run ahaantii doorashadu waxay wadataa xadigeeda ama waxay wadataa miisaankeeda. Meel kastana kamsoomka ama maxaa la yidhaahaa dadka socotada ah oo imaanaya ahi waxay kusoo kordhinayaan, maxaa la yidhaahaa, kharashaadaa ku socda, guryaa la kiraysanayaa, baabuuraa la kiraysanayaa, baabuuraa imaanaysa, shidaala la iibsanayaa, cuntaa la cunaya. Waa la dareemi karaa yacnaha dadku miisaanka ay wataan, laakiinse yacnaha lama dhihi karo maadaama dadkaasi aysan sanadkan joogin magaalada dibudhac ama waxaa ku imaanaya dibudhaca lama oran karo. Sidaan idiin sheegay, magaaladu waa horumaraysaa, waana horumarsan tahay. Inta badanna dadka reer Cadaadood ma ahan dad aad iyo aad ugu xisaabtama keliya yacnaha doorashooyinka oo kale, maxaa la yidhaahaa, dowladda hore u deganaan jirto oo kale. Yacnaha dowladdu waa deganaan jirtay, haddeerna dowladda Dhuusamareebay u guurtay. Yacnaha kolley dee saameyn waa yeelanaysaa. Yacnaha waxaasoo dhani waxay wataan qarashaadkooda, howlahooda, dhibkooda, dheeftooda, wax walba waa wataan. Laakiinse wax haddeerta magaaladu ay yacnaha u jaban tahay oo yacnaha wax badan uga maqan yihiin aniga uma malaynayo inay tahay, sababtoo saan idiin sheego waa magaalo horey u socota.
Nadiifo Jaamac Maxamed Cabdi oo ah xubin ka mida ururka haweenka degmada Cadaado iyo qaar ka mida bulshada Cadaado ayaa sheegay inaysan badnayn saameynta Cadaado ay ku yeelanayso doorashada sanadkan ee 2021. Waxa ayna si iskula mid ah u sheegeen in magaalada Cadaado aysan ku dhisnayn doorashooyinka ka dhaca dalka, gaar ahaan Galmudug.
Haddii aad aqoon u lahayd wixii awal dhisnaa iyo waxa hadda kusoo kordhay, adigaa ka dheehan kara muuqaalka magaalada iyo siday uga socoto dhismaha, qaabka ka socda. Si kasta hadday noqoto mashaariicda iyagu iskutashiga oo sida si walba ah, oo ha ahaato xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, nidaamyada oo madarasadaha, si kasta ha ahaatee 100% koray u socotaa. Hal waa laga yaabaa hoteelada, waa laga yaabaa inay xoogaa saameyna ku yeeshaan oo balihii badnaayoo imaanaya, waa laga yaabaa hoteelada inay saameyn ku yeesheen. Laakiin xagga xaafadaha hadda magaalada haddaad aado guri kiraa ka heli maysid, maxaa yeelay dadku waa ku soo socdaa mar kasta, sida iyo si ka badan baa loo joogaa. Hal guri magaalada ka heli maysid kiraa.
Run ahaantii Cadaad oo ah caasimadda ganacsiga Galmudug sanadkan ku martigelinayso doorashada, run ahaantii waxay haysataa iskoor la mid ah iskoorada waaweyn oo ah in ay martigelisay 2016. Run ahaantii waxyaalaha ay maanta aan la baciidsan karin waxaa ka mid ah Cadaad oo ah magaalo lagu bartay soo dhaweynta dadkii xilligaas yimidna ay joogaan weli ayna rabaan inay ka qayb galaan doorashada Soomaaliya.
Doorashada sanadkan ee 2021 xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ayaa kaga duwan doorashadii magaalada Cadaado ka dhacday dhammaadkii sanadkii 2016-kii ee lagu doortay xildhibaanada haatan muddo xileedkoodu dhammaaday ee laga soo doortay deegaanada Galmudug. Waxaana sanadkan doorashada xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya kasoo gelaya deegaanada Galmudug lagu dooran doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Raa'ida Cali Ciise, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Cadaado.
Markii dalkeenna hooyo cadowgu soo hujuumay, nabaduheeda dawdee dagaalka laysu haabtay, miyaynan horaynin haweenka Soomaaliyeed?
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa ka qayb galay munaasabada gunaanadka shirweynaha haweenka Galmudug oo ujeedadiisu ahayd ka tashiga habka ugu habboon ee lagu mideyn karo aragtida guud ee haweenweynaha Galmudug, si ay iskaashi uga yeeshaan wada raadinta xuquuqda haweenka, gaar ahaan awoodsiinta haweenka doonaya ka qaybgalka siyaasadda guud iyo gaar ahaan tan golayaasha baarlamaanka federaalka. Shirkan oo maalintii labaad lasoo gunaanaday ayay haweenku kusoo gudbiyeen cabashooyinka ay qabaan iyo fariimahooda talabixinta ah ee ku wajahan dowladda federaalka iyo Galmudug. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Galmudug, Maxamed Cali Alaale, ayaa ku baaqay in la taageero haweenka leh hanka siyaasadeed.
Waan ku qanacsanahay inaan haweenka ka mid ahay, laakiin cillado yar yar oo runtii tayada iyo waxtarka haweenku ay yeelan lahaayeen wax u dhimayo oo jiraa jira. In badanna waan ka hadlay, dhowr meelood oo aan gabdhaha ku kulannay run ahaantii waa ka sheegay. Ururada haweenku hadday ayaga isqabayaaladeynayaan, raggiina meel u taagan yahay qabiilka u samaystay oo ayaga wax ugu diidana, horumar ma keenayaan reality.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Galmudug, Ubax Xuseen Dhiblaawe, ayaa haweenka Soomaaliyeed ku dardargelisay in ay iska kaashadaan sidii doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka uga soo muuqan lahaayeen tiro badan oo haween ah.
Dowladeena diyaaray noo tahay, madaxweynaheena waa kanaa nagala soo qayb gala programkan aan idii xiro. Qof waxa inoo diidan ma jiro, laakiin waa inaan waxayna raadsanaa oo aanan fariisan. Marka aadan waxaa uga mahad celinaa madaxweyne Ciid oo waqtigiisa aad u cariiri u yahay, wallahi halkan kusoo cariiriyey. Marka tabardarina ma hayso, waa ognahay. Lacag la-aanna ma jirto. Lacagta saa la sheegay waa sidii loo keena lacagta annagana laga qaadaa isbitaallada iyo guryaha lagu dhisay iyo iskuullada ay ragga sheegtaan. Laakiin dhibka noogu weyn oo na haysta waxay tahay kala daadshanaansho. Haddaanan laysku toosnayn oo lays aruursan, wax haba yaraatoo la gaarayo ma jirto.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo shirkani haweenka usoo xiray ayaa ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan tashiyadooda, isagoo intaasi raaciyey in Galmudug diyaar u tahay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%.
Tahay laamihii kala duwanaa oo dowladda oo aad gasheen, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad sii wadaan. Haweenka Soomaaliyeed udub dhexaad bay u yihiin bulshada Soomaaliyeed. Weliba xilliyadii burburka baa inta badan dadkii la kala bartay. Waxaan isku raacnay kootada haweenka in la ilaaliyo. Wasiiraddana waa uga mahadcelinayaa dadaalka iyo guud ahaan wasaaradda. Ballanteennu waa shaqo iyo in mataqaanaa aqoontiina aad kor u qaadaan. Adduunka gabdhaha iyo raggu aqoontaas baa lagu tartamaa. Booska waa la soo dejinaya, qofkii aqoon badan baa la siinaya.
Cabdulfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Barina waxaa ka taagan biyo la-aan baahsan, sida warkan uu ku soo diray warihayaga Xasan Kaafi.
Waxaa biyo-la'aan aad u xoogan laga soo sheegayaa qaar ka mid ah koonfurta Wajeer. Socdaal shaqo oo aan ku tagnay tuulada Daarfuul oo xigta koonfurta Wajeer si aan uga kuuragalno xaaladda dhabta ee biyo-la'aanta ka jirto magaalada Daarfuul ee koonfurta Wajeer. Ugu horreyntii waxaan halkaasi kula kulannay qaar ka mid ah odayaasha tuulada, waxayna inoogu warbixiyeen biyo-la'aanta baahsan ee ka jirta tuuladani.
Anigoo locationka Dhagaxley ee Wajeer South jooga, odayaasha ka mid ah, waxaan dowladda u sheegayaa, samafalayaasha iyo adduunweynaha oo dhan iyo dowladda Kenya madaxdeeda, waxaan u sheegaynaa dhibka nagu haya meesha. Boqolaal jeer baan hadal ka sii daynay, weriyaal noo imaadeen. Marka ugu badan waxaa waaye saacaddan waa oon. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nafta biyo, nolosha caana. Wax biyo oon haysanna ma laha. Qaab kasta waxaan leeyahay, 100 jeer baan weriyaal hor istaagay, wax haba yaraata ah, mid la doortay, midka madaxweynaha ilaa la doortay inta u dhexayso, waxaan ka waynay nin baahidaanada u imaado, waxaad qabtaanna weydiiyo, waxa noo qabta waan wayne. Maalnaa ciiddaan ku weysaysanaa, aan ku gebagabaysanaa, ciidda ayaan ku gebagabaysanaa. Waxaan u doonanaa meesha biyo, baabuur baan u doonanaa, ilaa qaxooti u doonanaa oon biyo ka doonanaa. Wax biyo ahoon haysanna ma laha.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, waxaana odayaasha magaalada Daarfuur degan. Meesha waxda u maalin maalin Waxaan u imaanay baahi biye. Waxaan u imaanay baahi biye. Waxaa la yidhi nafta waa biyo, noloshan waa caana. Mar haddaa biyo haysanin, hataa nadaafadda waxay gelaysaa, macnaha waxay gelaysaa qilqiil.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Liibaan Saxardiid oo degan magaalada Dhagaxley.
Ka waran magaalada oonkeeda, waa sidee?
Oonka aad iyo aad baan biyolaan u nahay. Biyolaantaas oo ceelka annaga uu jaban yahay ilaa iyo 10 sano. Intaas ilaa iyo 10 sano ilaa saacaddan waanu qaylinaynaa wax biyo ah oo inna aan helna male. Ceelkii kalena asagana waa wuxuu naga yahay matoor la'aan oo wax biyo oon haysano male. Biyaha waxaan ka soo qaadanaa Dhagaxley. Waxaa nagu kalifay madax la'aan awgeed. Madaxdii aan dooranay wakhtiga doorashada way noo imaadeen, waxay noo ballan qaadeen waxaasaan qabanayaa, waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan qabanaynaa. Markii doorashadii kursiga ay tageen wayna hilmaameen. Annagii umbaa dhibkii iyo haraadkii iyo oonkii ku jirnaa. Wax madaxoona soo xasuusta male ilaa iyo 4 sano. Wax walba waan xildhibaan baan leenahay, council aan leenahay, MP aan leenahay, governor aan leenahay, wax walbaan leenahay, waxna soo xasuusta male. Ilaa saacaddan waxaan ku jirnaa dhibkii Allaha naga bixiya, Allaha subxaana wa tacaala maan u sheeganaya.
Maxaan biyo helnaaba? Waabadna arkaysaa meeshaan ku saxariirsanama biyaa yaal. Tan waxbaba kuma joogno. Haddaan hadda geyn isla markii waa eber. Soon wallahi waa biyo la'aan. Oo xalay amna laga dhinto oon Dhagaxley u doonno oon birta u doonne. Maxaa birtii annaga isku midana, birtana biyo sii, annagana biyo la'aan naga dhigay.
Sidoo kale waxay baaq u direen madaxda ay soo doorteen, ayagoona ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo gaaraan biyo.
Madaxdii aan soo dooranna waxaan u dirayaa, kolley 5-tii sano way dhammaanaysaa. Nin walba beertuu fasho ayuu cunaa. Maanta dabaqabasho yaraan u baahannahay. Bismillaahi kariim. Ceelka annaga waa matoor la'aan, oon badan baa jira. Tafadaalinaysaana madaxdii waxaan ka codsanayaa in ay nala soo gaaraan gurmad degdega. Xale walaalka annaga oo magaalada deganaa, oday oo 10 sano biyo la'aan u qaylin jiray yaa dhintay. Meedkii ilaa hadda wax lagu dhaqaalo waaya. Xale Dhagaxley baa habeenimo biyo loo doonay.
Baaqayaa macnaha waxaan Wajeer South inta ama council ama MP ama governor wixii mataqaana Ilaahay tala noogu dhiibay, waxaan ka codsan inay biyo degdeg nala soo gaaraan. Dowladda waxaan sheegay inuu corona jiro. Corona mar haddii aad gacmo dhaqanayni, maxaa corona kaga bixi? Xalay nin baa naga dhintay, Loo Bashiir Cabdulaahi, Dhagaxley baan ku soo dhaqnay. Saaka xalay meed buu Dhagaxley ku baryay, saaka barisay baan aasay, sabab biyada daraaddeed. Marka waxaan ka codsanaya dowladda iyo macnaha inta na maqliba in ay biyo nala soo gaaraan, biyo degdeg ah in nala soo gaaraan.
Mas-uuliyiinta waxaan ka codsanay daboolaha xun oo meesha uu sarsaaray inuu naga bedelo oo matoor uu noo saaray injile oo sida aan ku cabno.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay biyola'aan baahsan tuuladana ay ka soo yeerto, maadaama biyola'aantani ay tahay mid soo noqnoqoto, haddana shacabka inta badan dhig jalaq aan loo siinin baahida ay sheegtaan. Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Somali Cable, koonfurta Wajeer.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Puntland oo gaaray magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa halkaasi soo dhoweyn diiran loogu sameeyey, sida warkan uu kusoo diray wariyahayaga Cabdicasiis Zerbia.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada, Ciyaaraha Dowladda Puntland, Mudane Jaamac Faarax Muuse ayaa soo gaaray magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wasiirka ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyay afaafka hore ee magaalada, waxaana soo dhoweeyay gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa degmada Badhan, taliyaha booliska gobolka Sanaag, agaasimaha dhalinyarada isboortiska dowladda Puntland, nabadoono, bahda isboortiska, bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa madasha soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag.
Inaad halkan noogu timaado, Wasiir Jaamac, adiga iyo agaasimihii guud oo ah wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan si gaara aan u salaamayaa wasiirka, agaasimaha guud, maayarka, odayaasha, nabadoonnada, dhallinyarada quruxda badan, isboortiga, gabdhaha, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, waxaad ku soo dhowaataa gobolka Sanaag oo nabadgelyo ah oo ku sugaayey in badan, oo maanta insha Allah isagoo nabada iyo adigoo nabada aynu isugu nimi.
Oo aynu iska waraysan doonno wixii macluumaad ah oo shaqadaada iyo shaqadayada ka dhaxeeya. Waxaannu leenahay aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa, iyadoo aan dareemayno wasiirka ugu horreeyey ee shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ciyaaraha intii Puntland la asaasay ee gobolkan yimaada inaad tahay. Waxaad ku guulaysatay maanta marxalad aan qolyihii hore ee adiga kaa horreeyey iyo maamulkii hore oo shaqaynayey aan lagu arag. Aad baa lagugu ooman yahay, bulshadu aad bay kuu sugaysaa, meel dabaylaan taagannahay. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaaga mahad celinaynaa wakhtiga aadna siisay iyo iyadoo aannu jeclayn inaannu inta ka badanno oo aan ummad badan ay meeshan isugu timaaddo, laakiin wakhtigu saamixi waaye duruufaha jira iyo dabaysha dhacaysa. Aad iyo aad baa.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dhallinyarada ee ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, barasaabka gobolka, maayarka degmada, isuduwaha dhallinyarada iyo shaqada iyo shaqaalaha, odayaasha iyo haweenka iyo dhammaan, wasalaamu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, waxaan kuu soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag, waxaan kuu soo dhaweynaynaa degmada Badhan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ku hadlaya afka garsoor dhaqameedka odayaasha deegaanka mandaqada degmada Badhan, gobolka Sanaag, waxaan halka ku soo dhoweynay wasiirka, wasiir Jaamac. Soo dhoweynaynaa waana ku salaamaynaa, 114-ka qur-aanka kugu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ugu dambeyntii waxaa hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ciyaaraha dowladda Mudane Jaamac Faarax Muuse.
Barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada, taliyaha ciidanka, madaxda mas-uuliyiinta wasaaradaha kala gedisan, cuqaasha, odayaasha, haweenka, dhallinyarada iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in aan imaado maanta magaalada Badhan, gobolka Sanaag. Waana markii ugu horreysay aan imaado runtii. Muddo dheer waxaan ku fekerayey inaan imaado halkan, laakiin amarka Ilaahay maanta unbay noo suuro gashay inaan imaadno. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiinna aad ka wanaagsan ee wanaagga iyo walaaltinimadu ay ka muuqato, iyadoo xilligan la joogo qorrax ay tahay, dabayl ay dhacayso, ad halkan noo taagnaydeen muddo dheer. Runtii gobolka Sanaag iyo bulshada reer Sanaag, reer Puntland door weyn bay ku leeyihiin, abaal weynna way ku leeyihiin runtii marka ay timaaddo difaaca qadiyadda iyo midnimada iyo difaaca Puntland. Muddo waan joogaynaa haddii Alla ka dhigo, ilaa dhowr beri. Waxaan doonaynaa bulshada qaybeeda kala gedisan inaan is aragno. Gaar ahaan waxaan doonaynaa intaanu nimid amaanu culayska saari doonnaa arrimaha dhallinyarada iyo sportska haddii Alla ka dhigo. Waxaanu la wadaagi doonnaa dhallinyarada insha Allah, maadaama muddo dheer aan kala maqnayn, maanta aan isu nimid, wixii qorshayaala iyo brograamyo iyo mashaariic aan dhallinyarada u hayno haddii Alla ka dhigo. Marka ay timaado ururada dhallinyarada iyo sportska, insha Allah waanu booqan doonaa garoonka haddii Alla ka dhigo, kubadda cagta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaynaa si ay suuragal u noqoto in dhallinyarada wixii mashaariic iyo barnaamijyo loo hayo gobolka Sanaag, gaar ahaan Badhan iyo degmooyinkeedaba loo gaadhsiiyo, in dib u habayn iyo dib u dhis lagu sameeyo dalladda dhallinyarada ee gobolka Sanaag. Waxaan kaloo doonaynaa iyagana inaan dib u habayn ku samayno naadiyada iyo kooxaha sportska ee gobolka insha Allah. Marka kolley waqti dheer baan wada qaadan doonaa insha Allah, waan iswaraysan doonaa. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntiina aad ka wanaagsan.
Casiis Jaamac Yuusuf Cabdicasiis Serbiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Badhan.
Doctor Cali Macow Aweysna waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhibaatada xanuunka cusub ee coronaviruska ee loo yaqaano Delta, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo ku sugan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey halista cudurka cusub ee coronavirus ee lagu magacaabo Delta, waxauna Soomaalida uga digay cudurkan oo halistiisii aada u badan tahay. Dhakhtarku waxuu sidoo kale uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee heli karaa tallaalka looga hortegayo cudurka coronavirus inay qaataan.
Waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo Somali Cable shaqaalaheeda, inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno coronavirus. Coronavirus waa cudur dilaa ah, cudur adag weeyaan oo dhibaato badan leh. Cudurkaas oo coronavirus la yidhaahdo wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Ka hortagiisa waxaa ka mid ah gacnaha inaad dhaqato, sanka iyo afka inaad xirato, bulshada badan inaad ka dheeraato, allabariga iyo arooska iyo maqaayadaha laisku imaanayo inaad iska ilaaliso ood ka fogaato. Marka xigta, coronavirus haddii aad uu ku haleelo, uu kugu dhaco, dhibaato uu kugu reebaya. Dhibaatadaasoo ka mid ah sambabkaaga inuu wax gaarsiiyo, wadnaha inuu wax gaarsiiyo, keliyaha inay wax gaaraan, lafahaaga inay wax gaaraan, mataqan sambabkaaga inuu wax gaaro, adiga dhan baaba neerfaha, murqaha dhan buu qabsanaya. Dhibaato fara badan buu kugu reebayaa hadduu kugu haro. Marka cudurkan coronavirus ka hortagiisa wanaagsan, ka dabategiisa ma fiicna. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka badbaadiyo. Marka hadda waxaa yimid cudur kaloo la yidhaahdo Delta variant ama Delta virus. Cudurkaas oo hadda ma taqaannaa aad iyo aad xooli u soconayo oo Africa soo galay, Nairobidaanuu yaalaa. Nairobi hadduu joogo, Muqdisho kama maqna, Soomaaliyana kama ka maqnaanayo. Maxaa dhacay? Waa la isku dhaafayaa, waa la isku tegayaa, waa la isku geynayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, cudurkan hadda variantkan la sheegaya Delta waa mid bahal xooli u saaqeeyo oo dhibaatadiisa oo kii hore uu kaga bedelan yahay. Waxa waaye kan dadka yaryar xataa uma dhaafayo, au yeeli maayo, kuwa yaryar iyo weynba wuu isku raacaya. Marka kii hore waxay ahayd dadka dhiigkarka qabaa, sokorta qabaa iyo sambabka laga hayo iyo dadka wadnaha laga hayo iyo dadka beerka laga hayo, kuwa keliyaha la dhaqo iyo naagaha uurka leh besa la dhahayo. Hadda ilmaha 10 sano, 10 jirka ah buu ataagaya, dadka waaweyn oo ataagaya, wax u dhaafaya ma jiro, wax kastaaba wuu nabreynayaa. Marka cuduradan cudur aad iyo aad adag waaye oo adduunka dhan dhibaato uu ku hayo. Annagana haddee kama maqnin, adduunkii baan ka mid nahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, cuduradan ha laga taxadaro, ha layska taxadaro, wax fiican maaha wallaahi. Aad iyo aad buu adduunka dhibaato ugu hayaa oo u dhammaynaya. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay haddii aad hesho fursad, aad helo isku tilaasho istilaal, waxaa la leeyahay kan hadda adag, cudurkan adag ee saaqaya, ninka labada jeer istilaala wuu ka badbaadayaa, ma ku dhacayo, mana dhacayso inuu cisbitaal tago oo la seexiyo oo oxygen la siiyo oo balaayo ma taqaannaa, ma dhacayso. Wax yar ayuu ku taaban karaa, laakiin badi maba kugu dhici karo. Waa la hubaa ninka labada qof laiska tilaalay, laba jeer la tilaalay, ammaan buu ka helayaa cudurkan, aad iyo aad buu ugu badbaadayaa. Kaas waa la ogaaday, 100% baa la ogaaday. Marka waxaan leeyahay haddaad fursad u hesho tilaalka, tilaalkaasoo kale ah BioNTech Pfizer mid la yidhaahdo, Johnson and Johnson mid la dhaho, Moderna mid la yidhaahdo, mid la yidhaahdo AstraZeneca iyo mid la dhaho Sputnik, mid kasta aad hesho, aad fursad u hesho istilaal, tilaalka ha ka jixin jixin. Haddii aad karto 8da wiig iyo 10ka wiig ka bacdi ka labaadna qaado. Labadaas tilaal haddaa qaadato ayaad ammaan helaysaa oo meel kasta aad ku badbaadaysaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey ha laga taxadaro, ha la iska taxadaro, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in 17-ka bishan aynu ku guda jirno ee Julaay uu dib ugu laaban doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Waxauna sidoo kale ugu baaqay dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi inay ka faa'iidaystaan wakhtiga kooban uu joogayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi.
Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ka sheego wiigan oo maanta ay tahay 11 bisha toddobaad ilaa 16-ka waxaan joogaa magaalada Nairobi, 10 Street, cisbitaalka la yidhaahdo Moi Aweys International Hospital la dhaho ayaan ku sugnahay. Ninkii doonayo meeshaas ha naga soo gaaro, ha noo yimaado, waxaan leenahay ku soo dhowaada. Marka waxaan leeyahay wixii 17-ka ka bacdi waxaan joogaa magaalada Muqdisho, ma taqaannaa degmada Boondheere, boostada iyo isgaarsiinta dabadeed. Qof allaala qofkii danaynaya meeshaasuu noogu iman karaa. Waxaan leeyahay gobollada iyo magaalada Muqdisho, qof allaala qofkii raba isdiiwaangeli meeshaas. Waqti cayiman baan joogi doonaa, waqtigaas oo meeshaasaan joogi doona waxaan leeyahay qof allaala qofkii raba waa ii iman karaa, ku soo dhowaada.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Dadka Soomaaliyeed oo ah ummad muslima ayaa ah dad isu gargaara iskuna naxariista. Waxa aan saakay u qalab qaatay ka wardoonida dhawaaqa iiga soo yeerayay hooyo Soomaaliyeed oo in muddo ila soo xiriireysay oo uu ka xanuunsan yahay wiilkeeda. Sidoo kalena hooyadan ayaa ila wadaagtay inuu ka xiran yahay wiil ay dhashay oo shil gaari khasaare ka dhashay u xiran, ayna awoodin bixinta magta loo haystay wiilkeeda. Maxamed Mahdi Jihaad waa dhibane la xanuunsan xanuunka baraaliska ama faalowga maskaxda, ayaana waxaa kaga furmay dhiig, islamarkaana waxaa qalalay lug iyo gacan. Waa sida ay ila wadaagtay hooyadani. Waxa uu ku nool yahay xaafadda Howlwadaag ee degmada Burtile. Maxamed ma helin daryeel caafimaad oo buuxa, sababtoo ahna waalidka iyo walaalaha Maxamed oo aan waxba ka haagran, balse duruuftu halkaasi dhigtay. Maxamed waxa uu ka soo jeedaa qoys aan waxba haysan oo danyar ah. Marar kala duwanna waxaa arrimo caafimaad loo geeyey Hargeysa iyo Boosaaso. Hooye Qaxwe Maxamed oo ay ka muuqato murugada uu ku haya xanuunka wiilkeeda oo iyaduna aragga naafa ka ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in la soo caawiyo lana garab istaago wiilka xanuunsan, iyo sidoo kalena lagala qayb qaato soo deynta wiilkeeda oo ku xidhan magaalada Qardho.
Wiilla shil buu galay, ka xanuunsan, faalig buu noqday, meelo badan baa la mariyey, waxba waa ka tiri waayey. Dalka waxba loogama qaban karaa la yiri, itaalna uma hayno, danyar baan ahayn. Kuna wuxuu ku xidhan yahay Qardho, itaalna uma hayno. Inaan xitaa arko waa la ii diiday, inaan arko bidhaantiisa, inaan arko xitaa waa la ii diiday. Inaan maqnaa soomaad ogey, waa la ii diiday inaan arko. Markay saa tahay, dadka ummadda islaamka ah ee ummadda Nebi Maxamed ah ee tawxiidku walaaleeyey ee diinta walaalo ku nahay, waxaan ka codsanhayaa dalka iyo dibaddaba inay iga caawiyaan, in lay caawiyo ummadda, inay caawiso, in lay caawiyaan iyaga iyo Ilaahay ka codsanaya, Ilaahay iyo iyaga yaan ka codsanayaa. Tabar iyo taag saddex bay ahaayeen. Kaan siduu kolle kaa ugu ordahaya, kolle kan ugu soo ordahaya buu geedka ka dhacay. 15 ruuxna waa u xaraysanta. Meel wax laga qabta dalka nalooma jiro, dibadda nalooma joogo, wax meel ugu maqan male. Raaskoodii waa raas dhammaaday oon waxba ka harin. Soonkii hadda inoo dambeeyey, soonkii ka horreeyey, saddex aabbihii ku jiro kaa xiran, saddex aabahood ku jira ayaa ku dhintay, yaa dhintay. Hebel ma dhintay? Ha. Macallin Xasan ma dhintay? Ha. Kii kalena waa isduuduubay. Alla ma dhintay? Waddankaasay ku dhinteen, Itoobiya. Marka waxaan ka codsanayaa islaamka, ummadda islaamka ah waxaan ka codsanayaa, Soomaali oo dhan arxanaan ahayn malihiina, waa inaa nala caawiyo, gacan nala siiyo. Waxaan Ilaahayna waxba idinku dhimin, annagana wax tar noo ah, khayrna aad ku helaysaan, in nala caawiyo weeyaan.
Waa gartay. Wiilkan xanuunkiisa faahfaahin naga
Wiilka xanuunkiisa waa dhiigga ku fakaday madaxa. Lala ordo, Hargeysa la geeyey intii laga qaaday Puntland. Hargeysa dhiiggii bay xidhay, waxba gacantii iyo lugtiiba waa damiyey.
Ma jiraa lambar idinkala soo xiriiri karo ama qofku wax idiin soo dirayo idinku soo diri karo? Waa leeyihi, ma jiraa?
06 06.
06.
06 31.
31.
64 90.
Waxaa noo sheegtay 06 31 64 90. Mahdi Jihaad oo ah walaalka dhibanaha xanuunsan ayaa dhankiisa codsaday in lasoo caawiyo wiilka xanuunsan. Sidoo kalena waxa uu isla bulshada muxsiniinta ah ka codsaday in lala bixiyo magta loo haysto wiilka ku xiran Qardho, loona haysta khasaare ka dhashay shil gaari oo uu galay walaalkiis ka yar.
Ilaah baa iskale marka koowaad, marka labaad waxaan TV-ga mahadcelinayaa. Walaalayaal, magacaygu waa Mahad Mahdi. Waxaan ahay ninka xanuunsanaya, dhibanaha walaalkiis. Maamadana waa dhinacayga fadhida. Ninna waa iga xiran yahay, Qardho iga xiran yahay, walaalkay ah. Ninkaa xiran waxaa loo haystaa mag 45 halaada. $8,000 baan geeyey oo Gaalkacyo iyo dadka iyo darwaliinta. Anu makaanig baan ahay, farsamada shaqada ku shaqaysta makaanig. Makaanigan waxaa weeye dee qutliyookaasa ku dubara gaadiidleyda. Haddaan dhex maray, 8,000 lacagaan ka helay, waa geeyey. Haddii aan geeyey, waxaa layidhi ilaa halka darar u dhimaysaa soo aad keentid lagu sii diin mayo ninkii ha xiraado. Kanna waa igu soo dhacay oo baraaliska kusoo boday. Hargeysaan la tegey, Boosaan geeyey, meel kasta waa la maray. Waxaa weeye haba Ilaahay baa waxaa yidhi dalka dibadiisa in la geeyo buu u baahan yahay. Tabar iyo taagna midnoo ma hayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kastay jooga, dal iyo dibadba, macnaha in nala soo tabaruco oo nala soo garab istaago.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable,
Golaha guurtida Somalilandna waxa ay maanta ka doodeen ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Faysal Fifa.
Fadhigii maanta golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ee waxay mudanayaashii fadhigaasi kasoo xaadiray badankood si aada maanta uga doodeen qodobka dhaqaalaha, iyagoona doodooda inta badan kusoo qaatay sida ay muhiim u tahay hadda in dib loo istaaro warshadii gaarka u ahayd dhanka sibidhka iyo sidoo kale rinjiga ee ku taalay magaala xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaana ka mid ahaa doodii mudanayaashu ee qodobka dhaqaalaha sidatan.
Waxaa maanta inoo yaal dhaqaali sooma qodobka dhaqaalaha ha la qoro.
Waddankeennu warshado ma leh, warshado wax soo saar ma leh. Mid keliyaynu lahano, middana way fadhidaa. Waxaa fadhida warshaddii sibidhka. Waxaa inoogu jira warshaddaa sibidhka, waxaa inoogu jira sibidhkii, oo waxaa inoogu jira istambarkii, oo waxaa inoogu jira maxaan ku dhaha jiingaddii. Waxaasoo dhan dibaddaa laga keena. Waa dhaqaale Somaliland ka maqan. Waxaan soo jeedin lahaa ganacsatada gacanta ku haysee 30-ka sano xanimo tahayna ama warshadda ha kiciyaan, oo warshaddaasi 4000 oo qof baa ka shaqaynaya Somaliland, dalkan ha u noqoto ha u kacdo. Ama haddaanay awoodi karin dowladdu, shirkado shisheeyaba ha ku wareejisa DP World kale oo bahashaas ha inoo shaqaysto. Sibidhka Etoobiyanu iminka ku shaqaysana, Kenya oo halkaa taadsan. Waxaan leeyahay dhaqaalaheenna inaynu kobcinno, innagu isku tashanno oo aynu isku tashanno, ganacsata iyo dowlad iyo shicibba ayaanu u baahannahay.
Waxaynu u baahannahay in la sameeyo warshado ama kuwii horeba la kiciyo, si xildhibaano horeba ay ka dhawaajiyeen. Tii sibidhka oo kale waxay u dhigantaa dekadaasay, waa lambarka labaad ee raaca baan anigu u arkayaa. Waxaan soo jeedin lahaa taas sidii looga dhawaajiyey in laga howlgalo oo arrinkaa lagu dhiirrado oo dowlad iyo shicibba la isugu tago. Taa lambarka koowaad baan ku soo jeedin lahaa.
Xoolihii noolaa ilaa iminkadaa maarka Sacuudiga oo min ku warwareegayna meel kale wasaaraddu policy iyo research ay samaysay iyo mid kale weli ma haydho. Waxa weeyaan waxaan anigu odhan lahaa kalluunku waa kadaalik. Masalan hadda Xamar oo kale waxaa la sameeyey, waxbaa la isku beddeshay. Qaadkii Etoobiya la geeyey, kalluunkii Indian Oceanka laga soo saarayana waa la geeyey. Maalintii laba diyaaradood baa ka taga oo kalluuna. Waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa lagu soo daro marka koowaad wasiirka xoolaha nool iyo kalluumaysiga. Dhaqaalihii lafdhabartii oo dhan baa labadaa ku fadhida. Arrintaas waa muhiim weeyaan. Kuma jiro baad moodaa jadwalkeennan, laakiin in loo yeedho bar anigu ku talin lahaa oo uu innagana noo warbuxiyo, dadweynahana waxqabadkiisa intii uu joogay wasiirku inuu soo bandhigo.
In xukuumaddu ay ka yeelato siyaasad markay soo go'ayso wax soo saarka arrin guduhu, oo ama la hakiyo kuwa dibadda ka soo gelaya, ama cashuurhaan lagu yaro daro, ama dadkan laga iibsado. Waayo waxaa laga yaabaa waddankeenna inuu mar quraata habka oo dhan soo wada go'o, dabadeeto qofkii beeralayda ahaa sanadkii dhammaa wuxuu uu wadwaday in waxbaba laga siisan waayo, dabeeto ay ku keenayso taasu moraal jab inaan qofku sanadkii dambe ama khudaar beerin ama hadhuudh beerin ama aan wax beerin, amaba laga yaabo taa mid ka fara badan oo ka jaban inay waddamada jaarkaa ka soo gasho. Markaa si loo dhiirigeliyo waa in siyaasad cad laga yeeshaa wax soo saarka guduhu waqtiyadu soo baxaayo, in ama dadkaa laga iibsado, ama ta dibadda laga joojiyo cashuurta lagu dalaco, ama iyaga laftigooda loo sameeyo dee waqti roobaadkan lagaga kala duwo oo loo sameeyo mashaariic ay waqti badan ay ku wadi karaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan waa inaga intaa war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cismaan. Nabadgelyo.